Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka maanta warbaahinta Ogaal. Qodobadaan ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah waddooyinkii u xirnay qallaasihii magaalada Muqdisho ka dhacay oo maanta dib loo furay. Kenya oo ka hadashay dib u soo laabashada xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday in xiriirkii la lahayd dowladda Kenya ay dib u soo celinayso. Maraykanka oo shaacinaya magacyada siyaasiyiinta diidan in ay doorashooyinka iyo weliba wasiirka maaliyadda dalka Qatar oo xabsiga loo taxaabay. Qodobadaasi weliba kuwo kale oo xiisla ayaanu wararkeena kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Waa 6da bisha May 2021da. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, waxaana soo jeedinaya anigoo ah wariye Abuukar Siidow. Haddii aanu daawadayaal ku bilownay, dowladda Kenya ayaa ka hadashay soo celinta xiriirka diblomaasiya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhawaaqday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaana ku tilmaamtay tallaabadani mid horumar, ayna diyaar u tahay inay sii wado xiriirka caadiga ahaa ee Soomaaliya ay kala dhexaysay oo ku aadanayd dhanka arrimaha ganacsiga, isgaarsiinta, gaadiidka, xiriirka dadka iyo weliba isdhaafsiga dhaqanka labada dhinac. Dowladda Kenya ayaana ugu mahadcelisay dowladda Qatar dadaalka ay u gashay in xiriirka labada dal oo uu dib u soo laabto. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay qiraysaa taageerada joogtada ah ee ka hesha beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Qatar, dadaalada lagu doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaana ku dhawaaqday wax ka yar kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ka helay dhambaal amiirka Al Thani oo loo soo mariyey baliya ergeyga gaarka ah ee Mutlaq binu Majiid Al Qahtani, oo isagu maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi, oo uu kulamo la qaatay dhinacyada madaxda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ninkan ayaana waxa uu labada dhinacba gaarsiiyey waraaqado fariimo ah oo uga yimid amiirka dalkaasi ee Qatar oo u kala socday madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dhambaalka qoraadada ayaana si dhab ah loo ogeyn waxyaabaha ku qornaa, balse wasiirkani ayaa waxa uu labada dhinacba u kala gudbiyey fariimihii ay soo direen amiirkaasi ee dalka Qatar. Maalinta Isniinta ee 3da Mey, ergeyga gaarka wuxuu sidoo kale fariin gaar ah uu gaarsiiyey labada dhinacba, taasi oo ka dhalatay baa layidhi in xiriirka labada dowladood uu noqdo mid caadi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ay welinayaan guddiga uu u magacaabay xalka gaarista qalalaasihii Muqdisho ayaa galabta waxay kormeereen waddooyin ku xirmay qalaasiya oo dib loo furay kadib markii ciidamadii ay dib ugu noqdeen xeryahooda, iyagoona u hoggaansamay heshiiskii shalay la gaaray. Deegaanada uu booqday ra-iisul wasaare ayaa waxaa ka mid ah aagga Marinaayo, Siigaal iyo xaafadda Barmudo. Heshiis ayaana lagu gaaray in waddooyinka dib loo furay, isla markaasna ciidamada kasoo horjeeday muddo kororsiga laga saara caasimadda dalku ay dib ugu laabtaan xeryihii ay hore uga yimaadeen. Shalay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho u dhexeeyey qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa waxay gaareen heshiis ka kooban ilaa iyo 8 oo qodob ay ugu weyn yihiin in dib ay ciidamada magaalada Muqdisho u soo galay ugu laabtaan xeryahoodii horey uga yimaadeen, taas oo ka mid ahayd qodobadii shalay lagu kala seexday heshiiskaasi. Heshiiskan oo ay horkiciyeen guddiga oo ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa waxa ay isla maantaba ku dhaqaaqeen in dib looga qaado ciidamadii fariisimihii ku laayeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo dadka deegaanka cabsi xooggan ay ku haysay maalmihii lasoo dhaafay oo ay dagaallo xooggani ay mar kasta ka filan kareen. Inkastoo loogeen ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Saadiq oo ahaa taliyihii hore ee gobolka booliiska ee gobolka Banaadir, isagu waxyaabaha laga yeelayo iyo weliba sidoo kale waxyaabaha u qorsheysan ayaa waxaa la sheegaya in ra-iisul wasaare arrintaasi uu si gaar ah u xalinayo, sidaan xogta ku helino. Saadiq John oo isagu ka hor yimaaday muddo kororsigii ay baarlamaanka sameeyeen ee 2da sano ahayd ayaa waxaa xilka laga qaaday kadib markii uu hadal uga jeediyey warbaahinta, taasi oo ku aadanayd inaysan baarlamaanka kulmi karin wakhtigaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamo isaga daacad u ah iyo gaadiid fara badan oo hogaaminayo ayaa waxay fariisimo ka samaysteen xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaas oo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena, si aan xogta ku helena, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladdiisu ay ugu yeertay magaalada Washington si ay warbixin uga siiyo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. Yamamoto ayaa hadalkani ka sheegay kulanka shalay ee beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna sheegay inuu si qoto dheer uga warrami doono xaaladda cakiran iyo ismarwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisu uu soo bandhigi doonto magacyada siyaasiyiinta Soomaalida ee diidan doorashada ama ka cagajiidaya.
Danjirahan ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inaysan ku mashquulin siyaasadda, islamarkaasna ay eegaan badbaadada dalka iyo howlaha howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka. Maraykanku wuxuu weli wadaada howlgallada militariga ee wadajirka ay taageerayaan ciidanka xoogga dalka SNN. Talaadadii askar ayaa nooga dhimatay gudaha Soomaaliya. Soomaalidu waa inay wajahda Al-Shabaab oo aysan ku mashquulin meelo kale, ayuu sii yiri. Soomaaliya ayaana ku jirta marxaladda kala gura oo daba dheeraatay, waxaana haatan dib u bilowday wadahadallo looga gol xariyo sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ay guud ahaanba dhinacyadu ku wada qancaan. Sidaanu xogta ku leenay, xeer ilaalyaha guud ee Qatar ayaa amray in la xidho wasiirka maaliyadda dalkaasi, gaar ahaana maaliyadda ee dalkaasi, Cali Shariif Amaadi, taas oo qeyba ka baaritaano lagu sameynayo lacagta dowladda oo si qaldan loo isticmaalay iyo xadgudub awoodeed, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wakaaladda wararka ee Qatar ayaa maanta warisay in go-aankani la gaaray kadib markii dib u eegis lagu sameeyey dukumentiyo warbixino ku saabsan dembiyo la xiriira lacagta dowladda oo si qaldani loo isticmaalay. Baaritaankan ballaaran ayaana hadda socdo, sida lagu yiri warbixinta laguna daabacay warbaahinta. Xeraalyaha guuda waxa uu amray in la xiro wasiirka maaliyadda, waxaana su-aalo la weydiiyey oo ku saabsan arrintan ka soo baxday dembiyo la xiriira xafiis dowladda, sida lacagta sida khaldan loo adeegsaday iyo weliba ka faa'iidaysashada kursiga, ayaa lagu yiri wakaaladda wararka ee tiri. Ma jirin wax faahfaahin dheeraad oo arrintaasi laga bixiyey. Ninkan oo kaalin ku lahaa kobaca bangiga dowladda ee Qatar, National Bank, ayaa ahaa wasiirkii maaliyadda tan iyo 2013-kii, wuxuuna xubin ka yahay guddiga awoodda badan ee Qatar ee maamula sanduuqa lacagta Qatar ee Qatar Investment Authority, maamulaya ilaa iyo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Ninkan ayaana hagayay siyaasadda Qatar ee dhaqaalaha intii loo guda jiray burburkii 2014-kii 2015-kii ku yimid qiimaha saliidda caalamka, taas oo ay Qatar iyo dalal kale ee gobolka ku khasabtay inay kala duwaan ilahooda dhaqaale oo aysan ku tiirsanaan keliya saliidda. Ninkan ayaana 2020-kii waxaa loo aqoonsaday wasiirka maaliyadda ee ugu wanaagsan gobolka kadib qiimeyn uu sameeyey wargeyska caalamiga ee ka faallooda maaliyadda ee loo yaqaano The Banker, waxaana ugu dambeyntii maanta loo taxaabay xabsi ku yaala gudaha dalka Qatar, iyadoo la ogeyn ilaa iyo hadda inuu wajihi doono xabsi muddo dheer iyo weliba sidoo kale maxkamadda lasoo taagi doono, in maxkamad lasoo taagi doono iyo weliba in kale. Qatar ayaana waxa ay malaayiin dollar ku bixisaa taageerada wadamada qaar ay ka mid tahay Afrika, iyadoo ugu horeysa Soomaaliya oo la ogyahay in dhaqaalo fara badan ay ku bixisay doorashadii ka dhacday iyo weliba sidoo kale in ay ka gaarto guulo ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo iyaduna saameyn xoogan ay ku leh dalka Soomaaliya. Qatar ayaana waxay kaalin weyn ka qaadatay dhanka horumarka ee Soomaaliya, iyadoona la ogyahay in ay mashruucyo fara badan ay seexday, inkastoo ilaa hadda mashaariicyadii ay kala siixideen madaxweyne Farmaajo iyo weliba dhaxalka aandhehe boqorka dalkaasi ee Qatar aysan ilaa hadda waxba ka suurtagelin.